Shala waa mehersatay, haddii guriga aad ta burisay istafur, way ku dhihi kartaa hooyada, laakiin hooyada maxay u aamusantaa? Macnaha way kuu jeedaa, way idaawanaysaa. Haddii idaawanayso hooyadaa ku dhashay, may ku dhahda gabadha istafur? Midda kale, adi walaalaa leedahay, way celmatiid walaaladaa iyo familkaada, may ku dhahaan gabadha haddii oo dee maaragtay aad gurigii ta burisay, gabadhaas istafur, gabadhaas gurigii waa ta burisay, shalayna si diin ahaana u mehersatay, istafur? Adi family ma lihid miya macnaha? Bismillaah raxmaan raxiim, wallaahi waa taa yaaba. Halo.
Alla istaahila boy, horta waa ku jeclahay. Hambalya nama maxaa way furitaanka xag sheekeynta shalay la aroostee?
Walaalay dhaaf kuwin qaawan, wax walba waa maqlaysa, maxaa rabtaa baayo?
Wallaahi haddaa imaaday boy, magaca Ilaahay, horta sharcigiyaa qaadatay, hambalya horta.
Sax.
Horta saa kuugu farxa Ilaahay un booga ilaa sharciga horta ku barakay. Hadda sharcigaan
Naa nintii baa guriga iga soo saara, maxaa sharci abaayo?
Guri mukaa soo saaray?
Haa, wuu isoo buriyey, guriga isoo saara.
Wax allaaliya waxaa noqonaysa istaahile ma jirto, ma fahantay? Naag fariidaa tahay.
Ee Laakiin maa ku furana ima dhihin abaayo.
Anaa kuu sheegaya bay, nimanka Soomaalida mataqaanaa markay aad maxaan dhahdaa ay ku xumeeyaan, waxay rabaan inaad barida maanta dhan ay ku dhahaan ifur ifur ifur, furitaanna ka daba orday rabaan, ma fahantay? 6 bil ninka wuxuusan lahayn haddaa cunto fasaqaada ka qaadan kartaa, mogta horta bay diinta Islaamka saas waaye.
Waa taa furan yahaa dheh.
6 bil ninkaasayto mise 3 bil waaye, ma huba, dadka commentka soo qora. Haddii ana wuxuu leeyahay aanad cunin ninkaasayto, waa ka fasaqantaa, uma baahnid furitaankiisa, aabihiis hawla tago.
Sax.
Hawelwelin abaayesan lagu istressin istaahiley. Wuxuu ku sheegay istaahiley, istaahiley fariid baa tahay, ma fahantay? Ilaah waa ka sharcigii maanta ku sii sharci, haddaa hesho guri waad helaysaa, wax kastaa way ku furmayaan, ma fahantay? Iska qaraaxayso asigana mataqaanaa furitaanka aabihiis iyo hooyadiis hawla tago. Warqadda waxaa dhahdaa qaad guriga aabaha iyo hooyada gasho frame halkaas halkaas sura, ma fahantay? Wax allaaliya waxa warqadiisa ku taraysaa ma jirto. Goormay sheekadan dhacda, xalay mise habeen hore?
Saata abaayo.
Saakadan la joogaa?
Haa wallaahi.
Hadda intee joogtaa marka?
Abaayo dhibaato soo tegay maana meel kale ista jooda hadda.
Waa haysataa meelay joogta maaho?
Walaa abaayo, maba haystaba hadda, meelaa joodaa oo dee dulsaar ku ahay, laakiin dee waxaa sameeya ma aqaano, ma fahante?
Anaa kuu sheegaya ee Germany xagee ka degantaa baayo?
Abaayo, meeshaan inaad ka sheeg ma rabo, public private ii taano.
Germany meeshaad degan tahay waa lagu caawinayaa baayo, ma fahantay?
Maya, ana caawimaad waxaa ta rabo malahane ee waxaa ku dhahay walaalay taaladan doorme abaayo, sharci iyo guri maxaa isku xiray? Hadday sharci i siiyaan, haddee rabaan guri ima siinayaan abaayo.
Way ku siinayaan abaayo.
Abaayo, kiniisad mala miya aslan?
Sharci haddaa haysatid guri waa helaysaa qurxey.
Kiniisad ma laha miya? Maya, kiniisad mala miya abaayo? Kiniisad mala miya? Talyaaniga horta, Talyaaniga waxay lahaa jirtay meel oo habeentii la seexdo, subaxina la ista jafo. Inta mala miya abaa?
Anaa kuu sheegay abaayo, Jarmalka noloshiis way iska adagtaa. Anaa hadda kahor Germany joog jira moogta, mar 2018-kii baan Germany iska dhiibay moogta, qaxootinima dib iskugu dhiibay. Abaa, Germany nolosha way adag tahay moogtahay, sidii sida meelaha kale Yurubta kale maaha abaayo, ma fahantay?
Sax.
Ba waxaad samaysa ma kuu sheegaa, kaniisadu ma baahnid, ma fahantay abaayo? Kaniisadu waxay
Abaa waa u baahana intee jooda abaayo, taamtina dee waa lagu dhibaateynobaaye, intee ku noolaana? Kiniisad waa u baahana abaa.
Sug.
Taas abaayo.
Waxaa jirta meel oo Kaaristaad bay ahayd mise kaaristaad la dhahaaya abaayo?
Fiiri, horta kuwiin qaan abaa, ila hadal noo. Hadal. Abaa, ila hadal horta noo kuwiin qaawanaya.
Sax. Abaayo, ku dhegeysanaya.
Abaayo, fiiri. Nintii abaayo, nintii hadduu isoo ceeriyey abaayo, oo dee ma aragtay isoo ceeriyey dee abaayo, nintaas shalay waxaa u meersaday oo gurigiis u aaday waxay ahayd dee taamta daruufta iga soo saarta, dadkaan ma fahmayaan, fahmay?
Anaa ku fahmaya abaayo.
Haa, marta taamta naftartiisa dhibaa laygu haayay, waa lay rafaadinayay, ajaanibaa joogta, way igu dhibaysay, way igu dhibaateynaysay, waa ka soo baxay taamtii, ma fahantay? Taamtii markaas soo baxo nintaan meersadana, ninta sidaan oo iila dhaqmay.
Sax.
Marka nintii wuxuu igu noqday nin oo nacasa oo dee tuna igu noqday, ma fahmay?
Sax.
Oo dee xun oo igu noqday.
Sax.
Oo goormuu isbedelaya hadda le mar dhow leeb ismeersanay ani asaga waaba yaabee. Marta abaayay waxaa sameeyaaba tara la ahaba ilaa hadda.
Anaa kuu sheegay istaahil abaayo, dhibkuu dhacaa mogtahay. Ani ayaantan dhan waan oynaya aniga laftarkaygu. Dhibaatada adduunku way dhacdaa, nolosha mataqaana albaab markaad xirto albaab kalaa soo furmaa, nolosha waa sidaa.
Horta miila aragta walaalay, sharcigii baa helay.
Ma tabnowdo.
Nintii baa iga tegay shalay, sharcigii baa la'aa.
Nintii baa haystay, waa yaabanahay.
Waa Kaasayto nolosha 10 ma noqoto, istaahilay.
Wallaahi waa yaabanahay, abaayo macaan.
Nolosha Mar kasta waa 9. Albaabkan baad xiraysaa, daaqadaa soo furmaysa, daaqadaad xiri, albaabkii baa soo furi. Waxaad u dhexaysaa albaabka iyo daaqada.